Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay ismaamulka Elgeyo Marakwet ee dalkani Kenya. Shilkaasi diyaaradeed oo la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen xubno uu ku jiro taliyihii ciidamada militariga waddankani Kenya, Generaal Francis Ogallo. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, diyaaraddii ay la socdeen xubnaha uu ku jiray taliyaha militariga Kenya ayaa burburtay wax yar un kadib markii halkaasi ay ka kacday, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan waxa sababta u ah in diyaaraddan si deg deg ay ku burburto. Dadka qaar ayaa hadal haya in qarax uu haleelay diyaaraddan, halka dadka qaar ay leeyihiin cilad deg deg ah ayaa la soo darastay, sidaas ayaana galabnimadii maanta oo Khamiis ahayd ay gebi ahaanba ku burburtay. Xogaha hordhaca ah ee aan helayno waxay sheegayaan in taliya Ogalo iyo xubnihii la socday dhaawacyo culus ay markii hore la kulmeen, kadibna inta loo soo qaadayay cisbitaallo ku yaalla magaalada Nairobi ay geeriyoodeen. Mr. Ogalo xilkan waxaa loo magacaabay Abriil 2023-kii, xilligaasi oo uu ballan qaaday in militariga Kenya wax badan uu u qaban doono. Waxaa xilkan uu kala wareegay Generaal Robert Kibochi oo da'da 62 sano gaaray, kaasi oo juhdi badan ku bixiyey meesha maanta ay taagan yihiin ciidamada militariga Kenya. Ninkan inta aan loo magacaabin xilka taliyaha militariga Kenya, waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Kenya. Marka aad fiiriso waxbarashadiisa, inta badan waxa uu soo bartay cilmiga militariga noocyadiisa kala duwan, sida horumarinta militariga, hogaaminta ururada ciidamada iyo guutooyinka, iyo sidoo kale waxa uu ninkan aad ugu takhasusay xalinta khilaafaadka ciidamada soo kala dhex gala. Waxa uu wax ka soo bartay jaamacado ku yaala dunida dacaladeeda sida waddanka Faransiiska. Sidoo kale inta ugu badan cilmigiisa waxa uu ku qaatay jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankani Kenya oo jaamacadda Nairobi ay ugu horeyso. Gabadhiisa ayaa baraha bulshada ku daawacday xaqiijinta geerida aabaheed, iyada oo tilmaamtay in ay aad iyo aad uga walaacsan tahay geerida aabaheeda. Waxaana sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saaxiibada taliyaha geeriyooday ay soo dhigayaan baraha bulshada waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ku wada hadleen. Marka laga soo tago geerida taliyaha militariga Kenya, ma jiro ilaa iyo iminka xog dhammaystiran oo dowladda Kenya ay soo saartay oo ay ku xaqiijinayso dhammaan dadka halkaasi ku geeriyooday iyo tirada dhaawacantayba. Dowladda Kenya afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay shacabka ka codsanayaan inay isdejiyaan, wixii xog ah oo rasmi ahna ay soo bandhigi doonaan, wararka kutrakuteenta ah ee baraha bulshada dhex marayana gebi ahaanba laga fogaado. Dad badan ayaa dib u xusuustay shilkan oo kale ah oo uu ku geeriyooday in 10 sano ka hor waa wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankan George Saitoti, kaasi oo dad badan aad ay siyaasadda ugu yaqaaneen. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay soo saarto macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.